Uma baahnin qori iyo xabad ree Awdal uma baahna. Waxay u baahan yihin in aynu dad aynu soo saaranno, taranta aynu badinno. Nin weliba xitaa haddii jufo jufo weliba anugu Gadabuursi isku dar, haddii ninkii odhanaya ganacsada jufadeedaasaan 10 qof isku daraya, diyaar. Kii shan qof isku daraya, diyaar. Yar fara badan oo ree Awdal ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkii ugu akhyaarsanaa ee shuruuddiina buuxinayey ayaynu Ilaahayna dee calafkiisana ahayd baynu hawshii qaadanay. Saakana Ilaahay noo dhammaystiray oo meherkii noo dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddo laga joogo 2 bilood ka hor waxaan baraha bulshada boggeenna Suxufi Cishqi aan ku soo baahiyey Daaci Saalax oo madal uu ka qayb galay ku sheegaya qoys loo baahan yahay magaalada Boorama in la isku dhiso, gabadh iyo wiil, isla markaana dhaqaalaha qoyskaasi ku baxaya isguursanaya ay la soo baxaysay gabadh qurbajooga oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Saaka arooskii waa dhacay, daaciga waanu wada joognay. Daaci Saalax, soo dhowow, arooskii suu dhacay, bal haddaa warbixin naga sii.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Walaalkii Cishq, aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Horta arrintan khayrkayga ugu weyn nin kale waa adiga, ninka baahiyeyna waa adiga. Xasanaadka saaka qoyskaa dhismay qaybta ugu weyn ninka kule waa adiga. Niyahow, gabadh walaasheen ah Faadumo la yidhaahdo oo Holand joogta, Ilaha barakeeyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa muraadkaygu khayr qaba Allaha siiyo, oo runtii aad ka dareemayso tolnimada iyo dad jacaylka ee ay u qabto ree Awdal. Ay ii muujisay, igu tiri: "Walaalow, waxaan rabaa inaan garab siiyo ama aan aasaaso qoys ree Awdala." Maadaama anigu, waxay tiri, weliba ay igu celisay, waxay igu tiri: "Maadaama anigu saygeyga uu ree Awdal noqon waaye, inaan laakiin qoys ree Awdala dhiso waa muhiim." Ilaahay ha barakeeyo. Waan isla qaadanay hawshii baan ku galnay. Dee madal aan ku qabanay Boorama oo kooras arrimaha qoyska ayaynu hawshii kusoo bandhignay. Dhalinyar fara badan oo ree Awdal ayaa nala soo xidhiidhay. Ninkii ugu akhyaarsanaa ee shuruuddiina buuxinayey ayaynu Ilaahayna dee calafkiisana ahayd baynu hawshii qaadanay. Saakana Ilaahay noo dhammaystiray oo meherkii noo dhacay, alxamdulilah. Dee waxaan ku leeyahay meherku waa intaa yare, qawdaa yar maqashay, qab qaw qaw, waaba intaa yarba wax laga baqa. Markaan leeyahay dhalinyarta ha la guursado, waxay moodayaan saasay u karkarayaan. War waxa weeye waan ku siiyey iyo waan aqbalay, intaasaad gabadha ku xalaashanaysaa. Taasina wax aad u sii culus maaha. Warbaahintiina waan ka daynayoo maadaama isagoo inakuna la qaatay inaan baahino, shuruuddeeda ka mid ahayd. Shuruuddii markuu buuxiyey innagaas ku noqonnay. Waxaan is oranay waxba inanka walaalkiin haba wejiga intaa ha loo qariyo. Dad fara badana talaan weydiinay. Waxaan is oranay waxba culays ha ku saarina in baraha bulshada la keeno. Tiina go'aankii waan ku qaadanay. Dee basaaka waday kasoo qayb galeen, ka wada qayb galnay. Marka alxamdulilah, maanta dhalinyarta reer Awdal waxay u baahan yihiin dhalinyar fara badan bay la soo, intaasoo kumanaan dhalinyar bay la soo xidhiidhay oo raba in ay garab siiyaan, garab inaan siiyo. Mid kasta wuxuu ku leeyahay: "Hawsha haddii qarsoon tahay waan wada gelina." Marka ganacsada reer Awdal waxaan leeyahay, waa anigoo walaalkiinoo dee Daaci Saalax, wani dhalinyarteenna aynu garab galno. Xitaa gabadhaas waxay ku tiri 6dii biloodba $500 haddii laygu qorayo oo dhalinyarta reer Awdal inay ku guursadaana diyaar baanu ahay. Xitaa waxay igu tiri inantaas: "War afar reer Awdal, shan oo reer Awdal qurba joog haddaad hesho, diyaar baan u ahay inaan 6dii biloodba mar bixin anagu." Waayo waxay tiri keliga culeys bay ku noqonaysaa. Waa runteed, keliga qof culeys bay ku noqonaysaa.
Iyaduma tiim bay raadinaysaa isku
Tiim bay raadinaysaa, waxay raadinaysaa reer Awdala oo qurba jooga ama ganacsada Arrintaana kala shaqeeya.
arrintaana kala shaqeeya.
Waxaad arkaysaa maanta reer Awdal uma baahna dagaal wax la geliyo, uma baahna kacdoon wax lagu sameeyo. Cid reer Awdala la gumaystaana ma jirto. Waa dadkaa waddankoogii dhistay, horumarka ku siiqaya. Laakiin adduunka waxaa la isku dhaafay laba shay: taranka. Ummad tarantaa wax qabsata dee.
Aad iyo aad.
Ninba ninku ka taran badan yahay. Waxa kaa soo baxayana xayraankiina waad yeelani, aqoonyahankiina waad yeelani, ganacsatayna waad yeelani. Waxay ka soo baxaan ummadda badnidooda. Ta kale ee labaad ee loo baahan yahay, waxa reer Awdal looga baahan yahay in la iscaawiyo. Tolnimadu qabriga ilama gelaysa aniga. Haddaan adduunkana tol lagu yahay, adduunkana walaaltinimo lagu yahay, adduunkana hiilii garab laysku yahay. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaad arkaysaa dad isku duuban oo isku xidhan. Xataa Muqdishada maanta loo doontay, nin weliba ninkiisa unbuu garab siisanaya, ilaashanaya. War waa waxa walaa qaraabada lagu yahay. Dee sadaqaduna waxa ugu fadli badan ninka kugu dhownaa siisada.
Aad iyo
Ma fahanti? Maanta inaad tiraahdo meel saraan ka geynaya may, xitaa taas sadaqad weeye. Tolkaa waxa aad siinayso inaynu siino, inaynu dhalinyarta tolkeena ee aynu garab galno.
Kii ganacsi loo samayn kara ganacsi loo sameeyo, kii baahan la garab istaago, kii dhibaato ku dhacay dhibaato laga qaybsado. War waxa weeyaan $1 aynu isku dardarno aynu dhalinyartaana ayaan wax weyn ku qaban karnaa. Aniguna diyaar baanu ahay. Marka baaqa aynu dirana waxa weeye xitaa inankaas maanta meher unbaa laga bixiyey. Ninkii maanta odhanaya anaa gogasha ka bixinaya way u furan tahay. Ninkii anaa odhanaya guriga kiradiisa 6da bilood oo horeysa anaa ka bixinaya way u furan tahay. Tii odhanaysa waxaan waxa weeyaan anaa raggu haddii sidaa aynu qoysaska u dhisno waa diyaar. Qurba joogtana waxaan ku celinayaa, war meeshan dadkii nii dhiman lahaa dee diyaarsada. Dad rabtaa inay sharaftiina dad u dhintaan, dee horta marka hore dadka waa la diyaarsadaa. Maanta uma baahnin qori iyo xabad ree Awdal lama baahna. Waxay u baahan yihiin in aynu dad aynu soo saarano, taranta aynu badino. Nin weliba xitaa haddii jufo jufo weliba anugu Gadabuursi isku dar, haddii ninkii odhanaya ganacsada jufadeedaasaan 10 qof isku daraya, diyaar. Kii shan qof isku daraya, diyaar. Jufo kastaba anagu midna marka ninna kala xigaa ma jiraan. Ree Awdal anigu ii sameeyin, waa dad tolkaya, waa dad walaalaheena. Inaynu walaaltinimada iyo garabka isku saarno ayaa muhiima. Halka kale mid kale aan maanta ka diraynaa, inankii masaajid buu tegey. Masaajidkii tegey waxaa lagu yidhi $300 bixi. Markaasuu yidhi $300 baa masaajid ku bixiya. Dee caawana isla xafladda ha laygu dhiga masaajidka, dee dumarka caawa masaajidka hay ku dhex ciyaaraan. Dee Ilaahay baa kugu dhaariyey masaajidadii waqfiga.
Masaajidku laakiin waa goob cibaado, ayaa ku dhex ciyaaray markaa.
Dee may dee waxa weeye hotel buu $300 ku helaya oo caawana dumarkii ugu ciyaari karayaan. Masaajidku ma hotel buu noqday? Mayna masaajidku dantii guud ahayn? Mayna haddaad masaajidada culimadu dhisteen, dee ha idhahda masaajidada culimadu dhistay anagu dhalinyartiina ku guurguursanin.
Marka ma sheekhii masaajidka ka yidhi saddex boqol oo
saddex boqol oo doolar bixi? Kanoo keliya tama Soomaali intaan ku arkay gebigeygaba Somaliland masaajidadii waxa laga dhigay lacag baa laga wada dhigay. War masaajidka dadkan iyagaa dhistay, lacagtoodiiba ku dhisteen. Adigu lacag alle sheekhu kuma dhisan, wuxuu laguu garta qaadadee.
Laakiin si kale haddaanu dhigno, maadaama hudheeladiiba dhaqaale ku baxayo, miyaanay dhanka kale culimmada ka eegin oo inay is odhan maadaama masaajidkana dee culimaa ka shaqaysa oo dhallinyaraa ka shaqeeya, bilow dhallinyaradaasi baa dee maalintaa lagaga farxinayaaba dhaqaalaha?
Walaal, dee hoteelka nin baa dhistee, sheekh masaajid uu leeyahay markuu dhisto wuxuu ummadda ka qaadaya ka qaado, taa lama diidana. Laakiin masaajidka qofku wuxuu u garta weeyaan. Ninkii maanta lacag haysta masaajidka isagaa jecel ku darsado, waa sadaqada isagaa la baxaya, nina ma diidanaba. Laakiin maanta markaad tiraahdo kii miskiinkaa seed u kala garan doonta adigu? Laakiin masaajidka wuxuu loo garto oo duco u garto ha qaado, kii aan ducada hayna dee ha lagaba daayo. Sheekh isagaa soo kaxaysana, sheekhna kaagama baahnee. Waxay ku oranaya sheekhii lacagta sheekha bixi, oo waxay ku oranaya lacagtii masaajidka bixi. Masaajidkii lacagtiisu maxay ahayd marka? Marka tan ka hadlayna waxa weeyaan dhinac kastay dhalinyartii guursaneen culays baa laga saaray, hoteelada culays bay ka saareen, ganacsada culays bay saareen, culimada culays bay saareen, dhinaca dumarkii culays bay saareen. Meesha aad u kacdo dhalinyarta culays baa saaran. Ninka caruuska muxuu hayaa haddaana maanta garab la siinin oon hiil loo samaynin oon la odhanay xitaa mararka qaarkood war caawa marka saaxiibka aragto waxaa lagu leeyahay maanta markaa guursato war qaadka ii soo dir, war maanta cashadayna qadadayna gee, adigu ka bixi qadada. Ninka kharash iyo dhibaata kusoo dhacday, adigu maanta hoteelka caawa aad ku dadabgelayso si war gawaarida shidaalku xaafadda looga baahan yahay, saaxiibkaa gaariga lu keen. War nin haddaynu dhallinyarnimadanu garab isa siin weynay garab isa siinay walaal. Marka anuu taantaaganay waxa weeye waa saas. Mid kalea jirto oo Daaci Saalax lagu celinayo dumarku necbi. Haddaan dumar necab iyo qoysaskamaan dhisi lahayn cishqiyo dumar nacayb iguma jiro. Anu waxaan jecel dadku inay guursadaan, dumarkuna raalliya noqdaan. Ta aan isku kacsannahay ee hadalkayga dhibsanaysaana waa gabadhaan raalliyad ahayn. Marka dumarkana waxaan leeyahay adduunku waa la helaa raalliye, laakiin noqo raalliyadu waa ta rasuulku calayhi salaam uu inoo ammaanay in diintii qofku ugu dhammaystirmayso. Halkaasaa raalliyada la gaadhsiiy. Laakiin gabadh raalliye aan hayn waa nolosha inay kaa reebtay mayno hore qac samayn maysa.
Astaamaha aad ku dooranayseen labada qoys wiilka iyo gabadheeda isku dhisayseen muxuu ahaa? Ee imisase dhallinyaraa ayaa arrintani soo bandhigtay?
Wallaahi dhalinyartu tira ma lahayn, laakiin astaamaha lagu xulinaya waxa weeyaan dee qofku inuu qof ehludiina uu yahay oo dee salaadiisa iyo cibaadadiisa qof Ilaahay ku xidhan uu yahay oo gabadh lagu aamini kara. De idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu, qof akhlaaqi leh. Waxaa kaloona ku xulanaynay qof ogol dee inaa kamarad laga duubo, wixiisa lasoo bandhigo, dee ay ka dhab tahay, sidiisay ka tahay. Dee intii rag badan way ka meeraysteen oo hawshaasi way ka caagteen. Dee ninkii waxaasoo shuruuda ogolaaday ee adkaa ayuu Ilaahay calaf uga dhigay. Maantana aynu ku dhaqaaqnay. Kadib markii ay uu ogolaado wax kastana, annaguna waxaanu ka tanaasulnay inaanu sawir iyo arrimaha baahino. Taas ayaana dee Ilaahay nagu ogyahay inankaan aqoon umaan lahayn.
Cid uu yahay maana garanayn, wax alle wuxuu yahay maan ogi. Dee Ilaahay baa qof kasta og, moogta. Adiguna taa waa dareemi kartaa. Marka Ilaahay ninkaa ha barakeeyo, qoyskaan Allaha u barakeeyo, duriyad wanaagsan iyo saalixiina Allaha ka siiyo. Ummadda reerku meel kasta ay tolku joogaana ninkaa ha la garab garo, dhalinyarta kalena ha la garab garaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Daaci Saalax. Lamaanahaasi waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, ha ka yeelo qoys bata oo barakoobo oo diinta, dalka iyo dadkaba anfaca. Waraysigaasi waxaan ka qaadayay Daaci Saalax oo isagoo arrintaasi isna dhankiisa dadaal xooggan ka galay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.